Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waa nin caynkeeya? Maxaa laga yaqaan? Sidee buu ku soo gaaray heerkan ah in lagu bedelo aabbihiis? Waxaan idiin haynaa taariikhdiisa ilaa iyo yaraantiisii, xog ku saabsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxbarashadiisa iyo arrintan waxa ay uga macno tahay dagaalka iminka maalintii 11aad socda ee dhex maraya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Durbaba Israa'iil waxaa ka soo yeeraya hadalla hanjabaada. Afhayeenka baarlamaanka Israa'iil ayaa si cad u sheegay inay khaarijin doonaan oo ay beegsan doonaan hogaamiyahan cusub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isna mowqifkiisa ayuu caddeeyey. Dhammaan macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan idiin soo gudbin taariikhda hogaamiyaha cusub ee Iiraan, waxaynu ku hormaraynaa dhanka Iiraan. Arrintan si weyn ayaa loo soo dhoweeyey ilaa iyo xalay markii lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub oo ay doorteen 88 xubnood oo ah golaha khubarada ee Iiraan. Malaayiin Iiraaniyiin ah ayaa iyadoo duqayn ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay toban yihiin waddooyinka waaweyn, waxaana si weyn ay u soo dhoweynayaan hogaamiyahooda sare ee cusub, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, oo loo magacaabay in uu bedelo aabbihiis. Dhanka Israa'iil iyo Maraykanka durbaba waxaa ka soo yeeraya hadallo falcelin ah oo arrintan la xiriira. Guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil Amiir Ohana ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ay khaarijin doonaan oo ay beegsan doonaan hogaamiyahan, isla markaasna uu yahay bartilmaameed. Arrintan ayaa waxay sidoo kale u muuqanaysaa mid xaaladda uga sii daraysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in uusan ku faraxsanayn magacaabista Mujtaba Khamenei oo loo magacaabay inuu bedelo aabbihiis. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa arrintan waxay uga macno tahay dagaalka iyo waxa khubarada ay ka tiri, laakiin si kooban aynu u eegno warbixin ku saabsan magacaabistan. Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, wadaad darajadiisu ay tahay Ayatullaahi, waxaa loo arkaa qof saamayn leh oo ku dhex jiray xayndaabka nidaamkii aabbihiisa la dilay, hogaamiyihii hore ee ugu sarreeyey Iiraan, Cali Khamenei. Inkastoo uusan ahayn xil rasmi ah oo muuqda, isla markaasna aan lagu aqoon inuu ka soo muuqdo fagaarayaasha dadweynaha. Sida ay sheegtay warbaahinta, Mujtaba waxaa loo arkaa qof saamayn leh oo ku dhex jiray qaar ka mid ah xayndaabka go'aan qaadashada ee Iiraan, waxaana uu ka shaqaynaya daaha gadaashiisa, iyadoo qiyaasihu ay sheegayaan in saamayntiisu ay gaarayso ilaa iyo go'aan qaadashada ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC, iyo sidoo kale qaar ka mid ah golayaasha diimeed iyo siyaasadeed ee dalkaasi. Golaha khubarada Iiraan ayaa u doortay habeennimadii xalay saqdii dhexe Mujtaba Khamenei in uu noqdo hogaamiyaha sare ee Iiraan kadib dilkii aabbihiis oo lagu dilay duqayn Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen 28-kii February gurigiisa. Dhalashadii iyo koritaankiisii. Mujtaba waxa uu dhashay 7dii Sebteembar 1969-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyiga bari ee Iiraan. Waa wiilka labaad ee hogaamiyihii hore ee Iiraan, Cali Khamenei. Wuxuu ku koray xilli ay jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ahaa nidaamkii shaahii Iiraan, maadaama aabbihiis uu ahaa shakhsi diimeed oo ku lug lahaa dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaana 10 sano markuu jirtay curtay kacaankii islaamiga ah ee Iiraan, waa 1979-kii. Waxbarashada diinta iyo khibradda. Sida ay sheegayso warbaahinta Iiraan, Mujtaba Khamenei wuxuu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga sare ka hor intii aanu ku biirin xarunta diinta ee magaalada Qom, oo ka mid ah xarumaha ugu caansan ee daraasaadka madhabta Shiicada ee diinta Islaamka ee waddankaasi Iiraan. Mujtaba waxaa waxbarashadiisii diimeed uu qaatay isagoo markaasna ka qaatay dhowr wadaad oo muxaafid ah oo ay ka mid ahaayeen Moxamed Taqi Masbaax Yazdi iyo Lutfullah Safi Khalibakari. Wuxuu bartay fiqiga iyo culunta diinta sida qayb ka mid ah barnaamijka dhaqanka ee diinta. Qof isaga u dhow oo la hadlay warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in xitaa weli uu wax ka baranayay xarunta diimeed oo Qom, isla markaasna uu joogay halkaasi xilligii aabbihiisa lagu dilayey gurigiisa uu ku yaal magaalada Dahraan. Khibradda militari iyo tan siyaasadeed. Mujtaba waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq isagoo da'diisu ay yar tahay. Qoraallo iyo xusuus qor ay sameeyeen qaar ka mid ah taliyaashii ciidamada Iiraan ee dagaalkaasi waxa ay sheegeen in dagaalka uu ku biiray isagoo da'diisu ay tahay 17 jir sanadkii 1986-dii. Doorka Mujtaba si rasmi ah looma shaacin, gaar ahaan faylasha xasaasiga ah, waxaana la sheegaa in inta badan uu iska ilaalin jiray inuu ka soo muuqdo warbaahinta, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan inuu ka qaybgeli jiray wadatashyada la xidhiira arrimaha dhanka siyaasadda iyo kuwa amniga, taas oo ka dhigtay qof aad ula socda xaaladda imika Iiraan ay ku sugan tahay iyo waxa ay mudanayso. Cunaqabatayn la saaray sanadkii 2019-kii, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay Mujtaba, iyadoo lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa, sida hadalka loo yiri, caburinta gudaha Iiraan nidaamkii hore uu ku hayay waddankaasi ee aabihiis uu hogaaminayay. Wasaaraddu waxay sidoo kale bayaan ay soo saartay xilligaasi, waa waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, ay ku sheegtay in hogaamiyaha sare uu qayb ka mid ah mas-uuliyaddiisa u wakiishay wiilkiisa, iyadoo xustay inuu si dhow ula shaqaynayay qaybta Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga iyo ciidamada Baasiij oo ah ciidan lala xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaanka, taasi oo qayb ka ahayd waxa lagu tilmaamay raadinta yoolalka gobolka iyo siyaasadaha gudaha ee nidaamka Iiraan. Isku daydil. Iyadoo la eegayo xaaladaha dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ee Israa'iil qaybta ay ka tahay, bishan Maaj waxaa la xaqiijiyey in Mujtaba Khamenei uu ka badbaaday duqeymo xagga cirka oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo lagu beegsaday guriga aabbihiis, waxaana markaasi la sheegay in xubno badan oo ka mid ah qoyskiisa lagu dilay. Ilawareedyada waxay sheegayaan in Mujtaba xilligaasi uusan joogin guriga markii duqayntu ay dhacaysay, waxaase la sheegay inay ku geeriyootay xaaskiisii Zahra Xadaad Cadil oo ah gabadha uu dhalay siyaasiga reer Iiraan Kholimaal Xadaad Cadil, waxaana ay ku dhimatay weerarka. Waxaa la sheegaa in sidoo kale ay ku dhinteen xubno kale oo qoyskiisa ah, sida hooyadiis iyo sidoo kale wiil uu dhalay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markiiba waxa uu muujiyey diidmada uu ka qabo magacaabista Mujtaba Khamenei, isagoo sheegaya inuusan ku faraxsanayn arrintan. Haddaba maxay ka dhigan tahay magacaabista Mujtaba Khamenei? Laba qodob ayaa waxaa laleeyahay arrintan waa u sabab. Waa midda koowaad, in magacii horta Khamenei uu jiro, ileen 1979-kii markii uu cortay kacaanka Islaamiga waxaa madax ka ahaa Cali Khamenei, kadibna waxaa bedelay Cali Khamenei. Marka in la sii wado magacan oo sas ay ka qabaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ayaa qodobka koowaad uu yahay. Qodobka labaad ee laakiin ugu muhiimsan waxay tahay, ninkan inkastoo warbaahinta aan lagu arki jirin oo aad iskaga ilaalin jiray, haddana daaha gadaashiisa ayuu wax badan ka maamuli jiray. Waa nin waxaa la sheegaa aad ula socday arrimaha siyaasadda, arrimaha sirdoonka, arrimaha ciidanka iyo wax walba oo ku saabsan xaaladaha gudaha ee waddanka Iiraan. Xilligan oo dagaal waddanka uu ku jiro, waxaa lagu macnaynayaa magacaabistiisa inay qayb ka tahay Iiraan inaysan ogolayn wax tanaasul ah, dagaal ay ka go'an tahay inay samayso, iyo sidoo kale mowqifka Maraykanka iyo Israa'iil in aan loo dheg raaricin. Maxaa ka mid ah calaamadaha? Iiraan iyo Maraykanka colaadoodu ma ahayn mid hadda cusub. Muddo 40 sano ayay soo taagneed, ama 47 sano haddii si kale aan u dhigno. Intaas waxaa la raadinayey nidaam bedela nidaamkan oo Maraykanku u arkay inuu yahay nidaam aan la jaan qaadi karin siyaasaddiisa. Xitaa gudaha Iiraan waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ahaa in la helo Qof ka mid ah qolyaha qunyar socodka ah ama lagu tilmaamo isbeddel doonka, kaasi oo la jaan qaadi kara siyaasadaha Maraykanka iyo reer galbeedka. Laakiin go'aanka magacaabista Mujtaba Khamenei ayaa waxaa khubarada ay ku macnaysay inay ka macno tahay Iiraan inaysan ogolayn in laga soo gudbo qadka cas oo ah in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil wax saameyn ay ku yeeshaan talada iyo go'aamada waddanka Iiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa inay dharbaaxo ku tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Khabiir arrimahanay ka faallooda ayaa waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil waxay dileen Cali Khamenei oo nin da'ah oo 86 sano jira, laakiin waxaa la magacaabay, buu yidhi, Khamenei kale oo 56 sano jira oo ciidankana aadka ugu dhow, islamarkaasna go'aamada siyaasadda muddo dheer ku soo jiray. Waxaa lagu tilmaamay magacaabistiisa inay tahay dharbaaxo, waana sababta loo leeyahay durbo waxaa soo baxaya hanjabaado culus, iyadoo wararkana qaarkoodba ay sheegayaan in ammaankiisa aad loo adkeeyey, islamarkaasna la filayo dadka inuu kula hadlo muuqaalo laga soo duubay, weliba xilligan oo xasaasi ah. Khabiir reer Iirana ayaa waxa uu sheegay in inkastoo dad badan oo reer Iirana ay u arkayaan dhaxal inuu xukunka kula wareegay Mujtaba Khamenei, haddana ay jiraan dad badan oo ka soo horjeeday in xukunka iyo nidaamka waddankan uu noqdo mid la iska dhaxlo. Haddana xilligan oo dagaal lagu jiro, wuxuu leeyahay khabiirkan, waxaa muuqanaysa in mucaaradad weyn aysan ka imaan doonin gudaha Iiraan xilligan dagaalka lagu jiro, laakiin dagaalku markuu dhammaado wax walba la filan karo. Waxaana sidoo kale arrintan lagu macneeyey inay tahay Iiraan inay dagaalka sii wadi doonto oo ay ka go'an tahay. Sidee buu u wajihi doonaa hogaamiyaha cusub, isla markaasina dadka reer Iiraan uu u midayn doonaa, xaaladda dagaalkuna u wajihi doonaa, isla markaasina isaga amnigiisa uu ilaalin doonaa? Dhammaan calaamadahaasi iyo su'aalahaasi waa kuwa taagan oo xilliga iyo wakhtiga iyo waayaha aynu u daynayno. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.